Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda ku xidhan bartan YouTube-ka, marka ugu horeysa waan idin salaamayaa. Maanta barnaamijkeenu wuxuu ku saabsan yahay faa'iidooyinka caafimaad uu leeyahay sanjabiilka ayaynu maanta ka warami doonaa, insha Allah. Waxaa kaloo idinka codsanaya, asxaabteyda, inaad subscribe iyo like iyo share iyo comment ii samaysaan channelku, insha Allah ha dhaqaaqo oo ha hormaro. Markaan intaa kasoo gudubno, maanta waxaynu ka warami doonaa faa'iidooyinka caafimaad ee uu leeyahay sanjabiilku. Qodobka koowaad aan kaga waramaya waxa weeyaan, horta geedkani waa geed aad iyo aad waxtarkiisu aad iyo aad u badan yahay oo manfac leh, aynu isticmaalno, aynu ka helayno jikooyinkeena, aynu ka helayno wadankeena. Waana geed aad iyo aad iyo aad u muhiima oo xanuuno badan ka hortaga. Maanta waxaan ka warami doonaa, insha Allah, toddoba xanuun, toddoba qodob oo aad iyo aad u muhiima uu ka hortago, uu inoo qabto geedkani. Qodobka koowaad aan kaga hadlaynaa waxa weeyaan waxyaabaha afka qalaad lagu yidhaahdo anti cancer. Wuxuu ka hortagaa kansarka kusoo socda jidhkeena ayuu ka hortagaa. Qodobka labaad aynu ka warrami doonaa waxa weeyaan wuxuu yare waxa afka qalaad lagu yidhaahdo relief nausea. Wuxuu yareeyaa lalabada ama mantaga. Markuu qofku sidoo kale yalaalugiyo waxayso, waxa fiican inuu sanjabiil yar cabo. Qodobka saddexaad uu yareeyo ama uu ka hortago ama inoo taraa waxa weeyaan waa improve stomach performance. Wuxuu ka hortagaa hagaajinta waxqabadka caloosha, caloosha dheefshiidkeeda hadduu waxyaabahaas khalkhal ku yimaado ayuu ka hortagaa. Qodobka afraad oo inoo qabtaa waxaa ka mid ah waa reduce inflammation. Wuxuu yareeyaa bararka caloosha, bararka jidhka, waxyaabahaasoo dhan buu yareeyaa. Qodobka shanaad oo inoo qabtaa waxa weeyaan waa fight respiratory problems. Wuxuu la dagaalamaa dhibaatada neefta. Haddii almacno jirto neeftu inay kaarboonkeedu aad u yar uryahay, urtu ka biyaa. Sida kalena caafimaadka neef mareenkeena aad iyo aad buu ugu muhiim yahay. Qodobka lixaad ee inoo qabtaa waxa weeyaan improve blood circulation. Wuxuu hagaajiyaa habdhiska dhiig wareega ayuu inoo hagaajiyaa, oo ay xinjirowgii waxaasuu nadiifiyaa. Qodobka toddobaad aan kusoo gabagabaynaya waxa weeyaan waa relief menstrual discomfort. Wuxuu hagaajiyaa caadada. Dumarku markay caadada leeyihiin, waxa fiican intaanu ku iman ka hor inay isticmaalaan oo ay kaga hortagaan. Asxaabteeda, please subscribe, share, like, comment.